Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, caalamka, suuqa iyo weliba xidigaha la doonayo in lagu kala qaato. Dhaqdhaqaaq xoogan oo ka bilowday, koox kastaba halgan ayay ku jirtaa. Maxaad ka ogtahay xidigaha kooxdaada iyadu ay doonayaan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale xidigaha musharaxiinta Ballon d'Or-ka oo lasoo saaray iyo weliba xidiga ugu dhow oo warbaahinta caalamka ay ka hadlayso. Weliba wararkii ugu dambeeyey Griezmann iyo weliba Saul oo isu dhaafaya labadii kooxood ee markaa nadiga kubadda cagta ee Barca iyo weliba xitaa Atletico Madrid. Griezmann gurigiisii hore buu ku noqonayaa, halka wiilkan isagu iman doono kooxda Cataloniyaanka. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saartay, share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay xidiga xulka qaranka wadankaas England ee kooxda Manchester United, Jadon Sancho, ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay rigooradii uu ka lumiyey xulka qaranka wadanka England iyo weliba wixii ku dhacay kadib cunsuriyadii markaa loo geystay, sida xaaladiisu ay noqotay, waxyaaba badan uu ka hadlay. Qoraal dheer uu isagu soo dhigay bartiisa Instagram-ka uu ku leeyahay internetka ayuu kaga hadlay xaaladda uu dareemayo iyo weliba labadii cisho ee lasoo dhaafay sidee buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Labadii cisho ee lasoo dhaafay aad baan uga fakaraya finalkii xaddi dhacay, welina dareenkaygu isma bedelin," buu leeyahay. "Aad baan uga xumahay, weliba waxaan u cudurdaarayaa," buu yidhi, "kooxdeyda iyo weliba xitaa tababarayaashii, dhammaan taageerayaashii garoonka fadhiyo, kuwii kale ee taageeraya xulka qaranka wadankaas England." Gesta kale wuxuu sheegay markaas si weyn uga xun yahay, wixii ugu xumaa waayihiisa kubadda cagtuna ay ahaayeen rigooradii isaguu ka lumiyey, islamarkaana aad baan uga xumahay buu leeyahay. Wuxuu sheegay: "Ma jiraan," buu yidhi, "kelmado aan ku cabirayo xaaladda adag ee aan marayo," laakiin wuxuu yidhi waxyaabo badan oo positive ayaan ka helnay tartanka, inkastoo ay adag tahay markaa in la hilmaamo wixii nagu dhacay. Gesta kale wuxuu sheegay in iyagu ay doonayaan iyagoo xoogan inay soo noqdaan, islamarkaana mar walba waxaan ka fikeri jiray, buu yidhi, sidii xulka aan u caawin lahaa, islamarkaana gool aan u dhalin lahaa, aan u abuuri lahaa iyo weliba rigoorooyinka iyo wixii la mid ah. Wax walbana waxay ahaayeen, buu yidhi, maslaxadda xulka qaranka wadanka England mid aan u sameynayay. Aad baan ugu faanayaa, buu yidhi, xulkan anigu inaan u ciyaaro, islamarkaana kulmiyey qowmiyado kala duwan. Aad baan anigu ugu faraxsanahay, buu yidhi, in xaalkan markaasi aan soo gaaro, laakiin haddana waxay ahayd, buu yidhi, habeene adag marka la eego wixii aan ka sameeyey, islamarkaana rigooradii aan ka lumiyey xulka qaranka wadankaas England. Geesta kale wuxuu sheegay inuu u mahad celinayo cid kastoo fariin usoo dirtay iyo weliba dadkii garab istaagay. Farqi weyn ayaa udhexeeya, buu yidhi, dadkii markaa negativeka annaga naga sheegay, islamarkaana si aan wanaagsaneyn iyagoo uga hadlay, laakiin aad baan ugu faanaya xulka libaaxyada Ingiriiska inaan matalo, buu isagu kelmadii ugu dambeysay ee uu cabiray ahayd. Ninka uu wahay la yidhaahdo Hernan ayaa waxaa wiilkiisa isagu ka helay farxad, farxaddaasina waxay ka timid Lionel Messi. Ninka Hernan la yidhaahdo waa nin da-a, islamarkaana 100 sano dhowaan u dabaaldegay. Ninka taageero weyn buu u yahay ninka la yidhaahdo Lionel Messi. Muuqaal Messi isagu iska soo duubay ayuu ninka hadiyad ahaan ugu diray, laakiin ninkan dhacda yaable buu isagu sameeyaa. Weliba warqad inta soo qaato wuxuu ku qoranayaa goolasha uu dhaliyo Messi, taariikhdiisa, maalintu isagu bilaabay la hadda. Ninka aad buu la cajabsan, weliba xitaa warqadaha uu isagu qorayo waxaa lagu leeyahay aad bay markaa iyagu uga badan yihiinoo iyo dhammaan kooxihii gool uu ka dhaliya, wax walba rikooro ah way u diiwaangashayiin. Ninkan ma isticmaalo telefon, kombyuutar iyo wixii lamid ah, waraaqo unbuu markaa isagu ku diiwaangeliyayo. Weliba xitaa marka uu daawanayo waxa uu leeyahay aad buu ugu faraxsan yahay. Xitaa haddii uusan daawan, wiilka awaaha u yahay ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Haye odagu ma dhaliyey maanta? Imisuu dhaliyey? Haye, warqadan igu qor." Marka waa qoranayaa. Fariin baa loo soo diray, Messi baa usoo diray. Wuxuu yidhi: "Hernan, soo dhowow, Messi ayaa sidaasi leh. Waxaan maqlay," buu yidhi, "qisadaada cajiibka iyo weliba xitaa waalida leh marka laego goolashaan dhaliyo, sidaad u diiwaangelisid iyo weliba dariiqadaad isticmaashid. Aniga xitaa markaa ma xafido," buu leeyahay, "goolashaan dhaliyo. Sidaas daraaddeed markaa xabadka waan ku gelinaya," buu yidhi, "waana kuu mahad celinayaa." Naadiga kubadda cagta Manchester United shaqa adag ayay bilaabaysaa, islamarkaana waxay doonayaan u diyaargarowga xilciyaareedka durba inay markaas si toosa u galaano. Haddaba xidigihii markaa aan ka qaybgalin tartanka Euro ee mashaqaystayaasha ahaa ee xulalkooda fursad aan ka helin ayaa tababaranayay, weliba xitaa xidigaha daayarada. Muuqaalo ay soo dhigtay barta rasmiga ee Instagram-ka ay ku leedahay, weliba xitaa midda kale Twitter-ka, ayaa lagu arkay xidiga dhowr oo kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, kuwaasoo tababaranaya islamarkaana Carrington ku sugan.
Sawiradaasi waxaa kasoo muuqday ninkii markaasi ahaa Bareera oo kooxda kubadda cagta Lazio ahaan uga soo noqday, ninkii Alex Telles ah oo kooxda kubadda cagta iyada United ka tirsanaa Portona kaga yimid. Sidoo kale ninkii Mata ahaa lagu daray Tuanzebe iyo rag kale baa kasoo muuqday oo xitaa Shoole iyo weliba kuwo kale ay ku jireen. Marka naadiga kubadda cagta United diyaargarow xoogan bay ku jirtaa, waxaanay doonaysaa markaasi iyadu in qeyb bay ka noqoto kooxaha u tartamaya horyaalka Premier League. Marka xidigabaa usoo noqon doona, iyagu hadda diyaargarow xoogan bay ku jiraan xidigaheedu. Barta Daily Mail ayaa warbixin dheer iyadoo ka qortay abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo ragga musharaxiinta u ah. Waxay soo qaadanaysaa xidiga ugu horeyna ka dhigaysa xidiga cajiibka ee Jorginho. Wiilka maystera ama profesorka yidhaahdaan reer Talyaani ayaa kooxdiisa Chelsea ku hogaamiyey koobkii UEFA Champions League, xulkiisa qaranka wadanka Talyaanigana wuxuu ku caawiyey in markaa koobka Euro iyagu ay qaadaan. Ninkan toddobaadkan buu isagu ka hadlay. Waar wuxuu yidhi: "Yaa iga mudan aniga markaasi oo iga kooba badan sanadkan marka leego oo mudan nin hadiiba la siinayo? Ma cid iga kooba badan baa jirta?" buu yidhi. "Maxay tahay?" buu yidhi. "Waxaad leedihin Jorginho ma u qolmaamise? War yaa kaloo aniga iga badan oo koobab qaatay oo maaragtay meel dheer tegi karay oo horteeda yaa soo istaagi karay?" buu leeyahy. Taageerayaasha Soomaalida kulaha: "Ninkan ma hadlaya, ma kaftamaya, ma caadi, ma maran yahay? Xaalkiisu waa sidee? Ninka Ballon d'Or buu rabaa, waa dagaalamaya, koob buu ku guuleystay, maxaad ka rabtaan?" Ninkii Kevin De Bruyne ahaa isaguna waa musharax kale baa leeyahay, inkastoo kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester City isagu markaa uu ku fashilmay inuu ku hogaamiyo koobkii UEFA Champions League, markaasoo isagu markaa ilbaa laga buduujiyo habeenkii ugu dambeeyey koobkii UEFA Champions League ay ciyaarayeen. Ninka caawino badan oo markaa isagu waa sameeyey cajiib ah, weliba xitaa laacibka ugu fiican Premier League ha noqdo, laakiin xulkiisa qaranka wadankaasi Belgiumkana kuma guuleyn. Sidoo kale xulka qaranka, sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester Cityna uma keenin baa laleeyahay, waana sabab kale markaa wiilkan uusan ku calfan karin abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Ninka Cristiano Ronaldo isaguna waa laacib kale markaa u dagaalami doona baa leeyahay abaalmarinta, laakiin laacibinta ugu dambeeya inuu ka mid noqdo lama filayo, sababtoo ah xulkiisa qaranka ee wadankaasi Portugal isagu kuma hogaamin finalka baa leeyahay. Inkastoo isagu noqday golalyaha taariikhiga ee tartanka, weliba xitaa kabta dahabka isagu ku guuleystay, wax badan uu sameeyey, haddana xulkiisu meel dheer ma uusan geynino, waa laga habaarsaday oo tartanku waa laga saaray. Cristiano waa uu dadaalay, xitaa kabta Serie A-da wadanka Talyaaniga isagaa haysta. Marka waan arki doonaa haddii uu markaa isagu liiska ugu dambeeya ka mid noqonayo. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, wiilka la yihahdo Robert Lewandowski, ninka Bolandeeska, waxaa leeyahay waa musharax kale isagu doonaya abaalmarinta isagu inuu ku guuleysto, laakiin haddana mushkilad baa haysta. Ku darso xulka qaranka wadankaasi Poland oo isagu qaaban wanaagsan inooga baxay tartanka Euro, waana sabab kaloo keenaysa baa leeyahay wiilkan in marka aan la siinin abaalmarintaasi. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay ku guuleystay koobkii UEFA Champions League ka hor inta uusan soo qaadin ama Euro ka hor ama Copa America ka hor. Waxay ahayd ninka N'Golo Kante waqtigaas ba abaalmarinta in lagu wareejiyo, maxaa yeelay ninka isagu wuxuu ahaa laacibka ugu sharaxan, islamarkaana lahaa ninka koowaad ee qaadan karaya. Weliba waxaa la yidhi xitaa ninka waa cajiib, abaalmarinta isagaa la siinaya, dunida odelba isaga bay hadalaysay, laakiin yurihii ka bandhig wanaagsan isagu sooma muujin, waana waxa keenay xulkiisu marka in laga reebo. Haddaba sababtaas ayaa leeyahay, haddii la siin waayo sababtaas ayaan loo siinayn baa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda waxaa leeyahay ninka ugu dhoway abaalmarinta qaadan karaya marka la eego bandhigiisa cajiib buu ahaa, marka laga hadlayo goolasha isagu dhaliyo kuwuu caawiyey. Inkastoo kooxdiisa ay ku fashilantay koobka horyaalka, haddana waxaa leeyahay 1993-kii ee ugu dambeysay xulkiisa Argentiin koob uu kula guulaysto, laakiin odagu waa soo celiyey, farta ayuuna koobkan ka saaray. Weliba xitaa hadda waxay leeyihin taageerayaasha mucaaradka, Copa del Rey ma Ballon d'Or lagu qaadaa bay leeyihin. Ha, Copa del Rey ma hadda Ballon d'Or lagu qaadi rabaa? Ninka hadda Copa America buu xulkiisa u keenay. Si kastay ahaataba waan arki doonaa abaalmarinta cidda la siinayo. Intaba musharaxiinta waxay ka qortay shabakada Daily Mail ee wadanka Britain. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona waxaa leeyahay wiilkeeda Lionel Messi heshiis cusub buu qalinka ugu dugay, islamarkaana ninkan ayaa heshiiskiisa lagu dhawaaqi doonaayo, maadaama laysku afgartay oo weliba warqadii qalin aan la saxiixin, laakiin waa laysku afgartay oo heshiisku dhacay ayay la mid tahay. Macnaha waa laysku afgartay labaduba, nadigu uu sii joogi doonaa Lionel Messi. Ma ogtahay Messi isagu toddobaadkii Barca inuu ka qaadan jiray 1.2 milyan oo euro, ninka ugu badan isagu ahaa. Ninka Ronaldo ayaa 900,000 isagu toddobaadkii qaadanayay, Neymar 606,000 ayuu isagu toddobaadkii qaataa. Sidoo kale Suarez ayaa 575,000 toddobaadkii ka qaatay naadiga kubadda cagta Atletico. Ku darso Antoine Griezmann isla qiimahaas ayuu ka qaataa Barcelona, waana waxaa keenaya wiilkaas Inay gabagabayso. Shabakada Daily Mail ee wadanka Britain ayaa warbixin dheer iyadoo ay qortay waxay kaga hadlaysaa naadiga kubadda cagta Manchester City. Waxaa leeyahay Manchester City waxay la soconaysaa xaaladda xidiga Robert Lewandowski. Aguero waa ka tegay kooxda, mana dooneyso marka Harry Kane boqol iyo xoogaa milyan in markaa suuqa ugu jibiyaano, isla markaana wiilka ay soo qaadaan. Bangiga intaa uguma jibin karna bay leeyihiin, laakiin haddana waxay doonaysaa marka qorshe kale inay la timaado. Bayer bay u tegayaan, waxay kasoo qaadayaan ninkii Robert Lewandowski ahaa. Wiilkaas waa bixi doonaa baa leeyahay, lacaga jaban ayuuna ku baxayaa haddiiba uu ka tegayo kooxda. Isaguna wuxuu doonaya inuu ka caragidisto oo iis inta uusan soo gabagabeyn ka ciyaaro Spain ama xitaa Premier League. Man City ayaa bedelka Aguero kaga dhigan doonta Robert Lewandowski baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Ma ogtahay Antoine Griezmann isaguna adiga kubadda cagta Atletico inuu ku noqonayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay soo qaadan doonto wiilka la yidhahdo Saul? Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan habeenkii xalaytoole aad baa la isugu fahmay baa leeyahay, weliba xitaa wadahadalladu meel wanaagsan bay iyagu marayeen, aad bayna labada kooxood u daneynaya heshiiska inuu soo gabagaboobo. Saul ayaa tegi doona kooxda Barcelona, islamarkaana Koeman ayaa doonaya lacab qadax oo xoogan, halka Antoine Griezmann isagu kooxda kubadda cagta Rojiblancos isagu marka uu ku noqon doono, halka weerarka buu xoojin doonaa baa leeyahay. Sheeko qosol badan baan ku hayaa marka leego. Ma ogtahay ninkii Perez ahaa mar kale isagu weerar inuu ku qaaday ninkii Iker Casillas, Raul iyo weliba markan wuxuu kusoo daray ninkii markaa Roberto Carlos ahaa? Kuwii shalay aan baahinay darad maha, kuwa kale baa saaka lasoo baahiyey. Saakay waa lasoo aroorta, waa lasoo dheelmatay. Shabakada El Confidencial waxay leedahay ninkii Perez ah wuxuu leeyahay Roberto Carlos anigu waxaan badoonay inaan iibiyo buu leeyahay, Chelsea baan siin lahaa. Ma ogtahay? Ha, waaba ka iibin rabayba, maxaa yeelay ha ninka la yidhaahdo Carvalho baan kooxda kasoo qaadi lahaa, sidoo kale Zambrotta 2 milyan ku keensan lahaa, waaba iska iibin lahaa buu leeyahay ninka markaa Roberto Carlos. Oo sidoo kale wuxuu yidhi ninka Casillas, wuxuu yidhi ma ninkaa ma aha buu yidhi, nin dheer maaha, ninkaa gaaban, isagu kooxda dhibaato unbuu ku yahay, weliba xitaa indhihiisa ma arkin miyaa buu leeyahay. Kan wuxuu yidhi wax badan ma arki kara buu yidhi, xitaa shuudadka iyo weliba waxyaabo badan ma arki karo ninkaa. Marka wuxuu leeyahay aniga been ma sheegayo, ha waa dhaaranaya buu leeyahay, qofkuu sheegaya ayuu ka jiibinaya warka. Perez sidoo kale Gianluigi Buffon ayuu xitaa ka hadlay siduu u doonayay markaas isagu Juventus inuu ugala soo wareego. Wuxuu ka hadlay waxyaabo dhowra markaas isagu ka hadlay. Raul Gonzalez xitaa mar kale wuxuu yidhi ninkan gurigiisa mushkilad ka haysta, xabadii khatarahayda ku kacsan kulaha ninka, maadaama mushkilad ay ku haysa muxuu anaga mushkiladiisa keenaya? Ama ha iska furo ama ha la joogto, mashaakilkaa naga yaray buu leeyahay ninka. Xataa waa garbaashiya Raul ahaa, yaa ka badbaadaya? Marka qaybta baa laga soo dusiyey saaka, iyaduna maalin kastaba qayb baa lasoo wadaa, iyadoo waa la yaryaraynaya ama musalsal baa adiga kubadda cagta PSG si rasmi bay ula wareegtay ninkii ahaa Donnarumma. Xalay tol waa lasoo bandhigay wiilka, PSG ayuu ku biiray ninkan, Milanna waa ka dhamaaday. Marka waa kaa Daniel Sturridge 17 bilood oo isagu koox la-aan uu ahaa, hadda kooxda kubadda cagta Real Mallorca ayuu isagu ku biiraya, islamarkaana waxaa leeyahay wiilkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool halkaa buu isagu aadi doonaayo. Beryahanba tababar buu isagu ku jiray. Ugu dambeyn adiga kubadda cagta ee Real Mallorca ayuu isagu u ciyaari doonaa. Kieran Trippier waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa suuragala isagu marka inuu yimaado. Wuxuu danaynayaa Premier League inuu yimaado, ama Arsenal ima nadiga kubadda cagta Manchester United baa suuragala safkood inuu yimaado. Wiilku wuxuu danaynayaa marka Premier League inuu isagu kusoo noqdo. Roy Keane isagu inuu si weyn u necbaya ninka la yidhahdo Jack Grealish. 2015kii Jack Grealish ayaa diiday Ireland inuu ciyaaro, islamarkaana asal ahaan Ireland buu isagu kasoo jeedaa, laakiin wuxuu doortay Ingiriiska inuu ciyaaro. Halkaa baan ka ciyaarayaa buu leeyahay wiilkii hore Manchester United. Ninkan ma arki kara marka aad buu isagu markaa uga soo horjeeda, maadaama xulkiisii uu diiday midabka inuu difaaco. Naadiga kubadda cagta iyadoo markaa Liverpool xidigaheeda ayaa shaqo adag ka wada xarunta marka ay ku tababaranayaan, isla markaana Virgil van Dijk, Alex Oxlade-Chamberlain iyo weliba xidigo kale ayaa lagu arkay iyagoo baaskiil ku tababaranaya, isla markaana cajiibo aad bay u dagaalayaan reer Liverpool. Marka waa diyaar garoobayaan. Sidoo kale waxaa kale Ingiriiska qawaaniin cusub baa laga soo saaraya: ciddii cunsuriyad samaysa ama taageerayaashii iyagu wax cunsuriyaan kooxdooda ayaa la ciqaabaya, isla markaana taageerayaasha ciqaab adag baa ku dhici doonto. Marka qawaaniin cusub baa marka iyagu lagu soo rogay. Weliba xitaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool way soo gabagabaysay xiisihii Youri Tielemans, maxaa yeelay 64 milyan Liverpool waxay tiri aniga Tielemans ka bixin maayo, waa diiday. Marka naadiga kubadda cagta West Ham waxaa leeyahay ninkii Declan Rice ahaa ayay doonayaan iyagu markaa dalab kale inay hordhigaan, heshiis cusub ay ka seexdaan. Labada naadi ee Chelsea, Man United ayaa doonaya iyagu markaa inay ka qaadaan West Ham. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal ninka la yidhaahdo Kieran Tierney ayaa ka yaabsaday saaxiibadiisa kadib markii fasaxiisii uu jaray, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal tababarkeedii uu ku noqdayo mar qura ayaa saalada lagu arkay. Wararkii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Liverpool laga qoray waxaa leeyahay ninkii ahaa Barella Labada naadi midkoodna kuma biirayo xilaareedkan kooxda kubadda cagta Inter Milan, kamaba tegayo, isagu waa joogi doonaa, lama taaban karayo bay leedahay Inter. Wiilkan waa haysan doonaa, saas bay tilmaamaysaa. Fabrizio Romano warkaas isagu waa soo dusinayaa. Geesta kale waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu doortay ninkii Messi inuu sii joogo, laakiin iyada waxaa laga doonaya inay dhisto koox iyadu markaa ku horey koox u horseedi karta koobkii UEFA Champions League inuu yimaado Camp Nou. Ninka Champions League waa laga raacay baryahan, Champions League ma arkin, ninku aad buu u daneynayaa. Markaa sidoo kale Maldini wuxuu sheegay ninkii Giroud ahaa kooxda kubadda cagta ee Milan inuu kusoo biirayo Khamiista, ayaana heshiiskaas la go-aaminaya buu leeyahay oo lasoo gabagabayn doonaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doona barnaamijka madlamada. Salaam.